Wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Wafdidan oo ka soo gashay dhanka xuduudda gobolka Togdheer ay la wadaagtay Itoobiya ayaa isugu jiray wasiir ku-xigeenno, maareeyayaal, maamulka gobolka Jarar, maamulka degmada Gaashaamo iyo korneylo ka tirsan ciidamada gobolka Jarar. Waxaana soo dhoweeyey islamarkaana ay kulan la qaateen maamulka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh, maamulka degmada Burco iyo taliyayaasha qaybta booliska iyo qaybta 12aad ee militariga Somaliland. Kulankani oo saacada socday ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, meeyarka degmada Burco Maxamed Muraad, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ka warbixiyey wixii ay ka wada hadleen labada dowladood.
Gobolada Togdheer iyo
Halkan maanta hodheelka Mansoor Burco waxaa shir saacado badan qaatay ku wada shiray maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo heer degmo ilaa markaa heer dowlad deegaan iyo maamulka gobolka Togdheer iyo ka Daadmadheedh. Labada dal ku kala nool ay yihiin dad isku dana oo isku mid ah iyo waxyaabo badan layska kaashay, waxyaabo badanna laga wada howlgalo ayaa shirkan daaran. Xuduudaha Somaliland iyo Itoobiya udhexeeya aada looga cabanayo inay ka howlgalaan sidii si dhaqsaa wax looga qaban.
Waanu isla qaadanay si nabadgelyada gobolkan ama Somalilandba iyo dowlad deegaanka Soomaalida ama gobolka Jararba inaanu isla kaashanno, oo qof dambiile ah oo dowlad deegaankii dambi ka soo galay oo dowlad deegaankii wax ku soo dilay oo dowlad deegaankii wax ka soo dhacay aanu ku noolaanin gobolka Togdheer. Annakuna sidaasi meel mid halkaygan wax ku dilay ama wax ka dhacay ama mataqaanaa xumaan ka galay aanu mataqaanaa ku noolaan karin dowlad deegaanka. Qodobka koowaad nabadgelyadu waa kaa inaynu si wada jira wax uga qabanno cid kasta oo nabadgelyada labada dal waxyeelaysa inay si wada jira uga qabanno. Labada dal waa laba dal oo walaalaa isku mida, horena wada shaqayn jiray, maantana wada shaqayntii dhinac walba ayaan ka soo xoojinayna.
Dhanka kalena wasiir ku-xigeenka xafiiska ganacsiga iyo warshadaha ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Khadiir Cabdiraxmaan ayaa u mahadnaqay maamulka gobolka Togdheer ee soo dhoweeyey, islamarkaana sheegay inay ka wada hadleen xoojinta nabadgelyada, isu socodka bulshada iyo la dagaalanka mukhaadaraadka.
Daadmadheedh iyo maamulka magaalada Burco wuxuu ahaa mid nuxurkiisu yahay saan isaga kaashan lahayn una xoojin lahayn amniga xuduudda dheer ee gobolka Jarar uu la wadaago goboladan. Waxay ahayd maadaama xilli adag lagu jiro abaar ah, isu socodka shacabka labada deegaan saanu maaragtay u fududeyn lahayn. Midda kale waxa weeye saanu isaga kaashan lahayn muqaadaraad, maadaama baryahan dambe cabashooyin fara badan ay ka yimaadeen in muqaadaraadku kusoo kordhaya labada dhinac. Annaga oo raacayna sharciga inaanu la kaashanno hay'adaha ay khusayso ee heer federaal, sidaasna aanu jawaab degdega uga soo bixinno.
Xabiib Ciga Xasan, telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.